Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddeerta waxaan qaadanaynaa cashirkii lixaad ee barashada Ingiriiska, gaar ahaan qeybta English A1 level oo ah qeybta ugu horeysa levelkii koowaad. Marka insha Allah cashirka waxaa ka helaysaa linkii hoose, soo raac cashirka, marka waa akhrisan kartaa qaybta. Marka haddeerta waxaa maraynaa qaybta, waxaan ku qaadanaynaa marka cashirkii lixaad aan maraynaa oo waxaan ku qaadanaynaa at the restaurant, wax ku saabsan maqaayadda. So waxaa soo qaadanaa cashir ka mid ah cashirada u muhiimsan oo cashirka shanaad ahaa oo aan kusoo qaadanay wax walbo si maalinlaha loo sameeyo. Cashirkaas oo muddo 20 daqiiqo socday. Marka please cashirka soo daawo, cashirkaana waa sii wadeena. Okay, kan si gaara wuxuu ku saabsan yahay restaurantiga. Marketka waa soo aragnay, supermarket si gaara shalana cashir fiican soo qaadanay. Okay, marka ereyada ku hormaraynaa, vocabularyska ama ereyada. Haddaa fiirsid ereyga Ingiriiska meesha ku qoraya, micnaha af Ingiriis leewayaan. Tusaalahana waa kana dabcan, micnaha af Soomaaliya qaybta hoose mar walba soo geliya, waa kana. Okay, waa kana asoo af Soomaaliya halkan ku qoran yihiin. Okay, markii koowaad marka waxaan dhehaynaa menu. Menu maxaa laga wadaa? List of food, waa cuntada oo tixan. Menu waxaa la marka bahalka marka maqaayadaha yaalo oo cuntooyinka ay ku tixan yihiin. List of food waxaa waa cuntada ay ku tixantaho, menu waa loo yaqaanaa. So tusaale kale, tusaalaha ereyga tusaalaha waxaa dhihi jirtid markaa maqaayada joogtid waa kana: "Can I see the menu?" Ma arki karaa menu? Ma arki karaa? Okay, please, fadlan, saas kala dhihi kartaa: "Can I see the menu?" Menu ma arki karaa oo cuntada ay ku qoran tahay. Waiter ama waitress waxaa lahaa qofka markaa maqaayada jooga oo waiterka ah. So af Soomaali halkan noo qoran yahay, waa qofka maqaayada jooga, wiil ama gabar oo cuntada ku keenaa, wax rabta ha ahaato. Marka waiter waxaa lahaa waa wiilka, waitress waxaa lahaa gabar markay tahay. Okay, haddii gabartaa waiter ma dhehaysid, waitress aa leedahay. Okay, waitress. Okay, person who brings food, qofka cuntada ku keenaya waaye. The waiter and waiterka is very kind, waa qof naxariis badan. Very kind waxaa lahaa qof naxariis badan. Order waa dalab. Order waa dalab. Dalabka, dalab noocee rabtaa, dalab noocee rabtaa soo malu dhahay. Marka ask for food, cuntada markaa weydiisanaysa, nooca cuntada aa u baahan tahay. Tusaale waxaa dhihi kartaa I would like, waxaa jeclaa lahaa u baahanahay, I would like, waxaa jeclaa lahaa, to order, inaad dalbado, a pizza, pizza ayaa u baahanahay inaad dalbado kale. Bill ama check. Bill ama check waxaa la dhahaa paper, waa warqad, showing money to pay, oo kuu sheegayso lacagta oo u baahan tahay inaad bixisid. Warqadda markaa maqaayadda wax ku cuntid, warqadda lagu keenayo lacagta ay ku qoran tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa bill ama check ayaa loo yaqaanaa. Waxaa dhihi kartaa tusaale kale, cuntada markaa dhamaysid waxaa dhihi kartaa "Can I have the bill?" Ma heli karaa warqadda lacagta cuntada ay ku qoran tahay? The bill, billka ma heli karaa, please, fadlan. Okay, table waa naqaanaa, miis aa lahaa, where you sit, halkaa fadhiisanaysa waaye. Tusaale kale waxaa dhihi kartaa our table, miiskeena, is near, wuxuu u dhow yahay, haddayaa soo qaadan ereyaan, is near the window, wuxuu u dhow yahay daaqadda. Delicious. Delicious, delicious waa macaan. Very tasty, wax aad u dhadhan fiican. The pasta, baastada, I think baasta le u naqaanaa, is delicious, way macaan tahay. The pasta is delicious, way macaan tahay baastada. Reservation waxaa lahaa boos qabsasho, inaad boos qabsatid. Tusaale kale maqaayadaha waaweyn oo five starska, yani in layska tado, yani ma laiska cunayo badarka. Okay, waa inaad boos sii qabsataa oo dhahda laba qofood aan hanay, boosna ha naloo sii qabto, saasaa dhahaysaa. Marka reservation aan lahaa inaad boos qabsatid. Book a table early, inaa table ama miis aad horu sii qabsato oo markii aa imaadid la dhaho miiskan ninkaan iska leh, ama xitaa laga sii fadhiisanba, lagaa sii fadhiisan. Tusaale waxaa dhihi kartaa I have reservation, waxaa boos qabsaday, at 7 p.m., 1 saac habeennimaa boos qabsaday. Dish. Dish waxaa lahaa cuntada noocay tahay. Tusaale nooc cunto aad ka heshiso kale. Marka waxaa dhihi kartaa my favorite dish, nooca cuntada aad ka helo. Dish marka waxaa lahaa type of food, nooca cuntada lahaa dabcan. Okay, my favorite food, cuntada aan ka helo, spaghetti, waa pasta oo kale. Okay, tusaale hal mar tusaalooyinka idin soo maro, idin soo dulmaro. Waxaa dhihi kartaa "Can I see the menu, please? The waiter is very kind. I would like to order a pizza. Can I have the bill, please? Our table is near the window. The pasta is delicious. I have a reservation at 7 p.m. My favorite dish is spaghetti." Marka asoo af Soomaali ah iswareerin, wax muruga kama qabtid, asoo af Soomaali halkaan kugu qoran waa kana. Okay, fadlan ma heli karaa liiska cuntada, menu? Okay, wiilka waiterka waa uu wanaagsan yahay, waa qof naxariis badan. Order, waxaan jeclaan lahaa inaad dalbado pizza mujida. I would like to order a pizza, meesha ku qornad af Ingiriis, af Soomaaliyana hoos ku qoran yahay. Okay, marka hadda waxaan qaadanaynaa phraseska, ereyadan sidoo kale.
Ereyada marka waxay ahaayeen, tusaale kale, "Can I have the menu?" Liiska cuntada ma qaadan kara, yani ma heli karaa oo kale maheno. Marka waxaa waaye "Ask for the menu", marka menu aa weydiinaysid. "I would like to order" waxaa waaye markaa cunto aad dalbanaysid. Order food waa soo qaadanay. "What do you recommend" waxaa waaye maxaad ila talinaysaa. For asking for suggestions, in markaa aa weydiisato qofka waxyaalaha uu kula talinaya, maadaama maqaayadaas uu joodo, waxyaalaha fiicana cuni kartaa weydii karta. Waxaa dhihi kartaa, "What do you recommend?" Maxay ula talinaysaa? Waiterka kale dhihi kartaa, "What do you recommend?" Maxay ula talinaysaa? "Can I have the bill, please?" Hadayaa soo qaadanay dabcan. The food, cuntada, was delicious, way macaaneed. Ma fahantaa? Say you like the food, marka cuntada aad ka heshid ayaa dhehaysaa. Say waxaa dhehaysaa when you like the food, cuntada markaa ka heshid. Okay, marka wada sheekaysigan yaraa qaadanaynaa oo dhex mari doono waiterka oo cunto keenaha iyo sidoo kale Cabdi ayuu dhex mari doonaa. Mini dialogue waxaa waa wada sheekaysi yar. Mini dialogue, wada sheekaysi yar. Af Soomaaliya hoos ku qoran yahay, waa kana. Af Soomaaliya waa kana, mujido? Wada sheekaysi gaaban ama wada sheekaysi yar, mujido? Goobta maqaayadda, at the restaurant, meeshay ku qorneed hadday ku qorantaa, waa kana. Af Soomaaliya hoos ay idinkugu soo qoray. Marka waiterka tusaale wuxuu leeyahay, "Good evening," habeen wanaagsan ama haweenkii, yani xilliyada marka evening waxaa la 1 saac ilaa 2 saac. Welcome, soo dhowow. Do you have reservation? Boos ma qabsatay? Reservation, boos ma qabsatay? Yes, for two people, laba qofood, miis oo laba qofooda qabsaday. Perfect, way wanaagsan tahay. This way, qaybtan mar, please, fadlan. Here your menus, waa kana marka liiska cuntada. Okay, meesha u tilmaamay marka wuxuu dhahay meesha mar, kan cuntada ka dalbanaysan waa kana. Here your menus. Thank you. Cabdiya wuxuu dhahay, "Thank you, mahadsanid." Cabdiya wuxuu dhahay, "Thank you, mahadsanid. What do you recommend?" Maxay ula talinaysaa marka? Our pizza, asaa dhahay marka waiterka oo meesha jooga wuxuu leeyahay, our pizza, pizzadeena, is very good today, maanta pizzadeena aad u wanaagsan. Marka wixii maalintaas wanaagsan asaa kuu sheegaa marka. Great, Cabdiya wuxuu dhahay, okay. Marka "I would like to order," mujida, waxaan jeclaan lahaa inaad dalbado a pizza and salad. Salad marka cunto like waxaa waaye, insha Allah sawiraanta idin soo sameyn doonaa video kale, laakiin salad waxaa lahaa cunto waxyaalo kala duwan ay ku kooban yihiin. Dabcan wadamahaas inta badan lee cuna, Soomaaliya badanaa leema cuna. Okay, and excellent choice, waa dooq fiican ayuu dhahay ninka maqaayadda jooga. Excellent choice, waa dooq fiican. Would you like something to drink? Waxaad jeclaaleed ma jira oo aa caawiysid? Yes, ha, I I've I will have, waxaa cawi doonaa ama qaadan doonaa, a glass of water, biyo oo markaa glass biyo ah, biyo caadi dabcan, please, fadlan. Still and still or sparkling water, marka waa noocii biyaha dabcan, waa biyo lebis. Still water uu dhahay, fadlan, please. Okay, and for your friend, saaxiibkaana laba qofood ay ahayn soo awl asiga soo bodo wuxuu dhahay Cabdi's friend. Cabdi's friend waxaa laga wadaa Cabdi saaxiibkiisa. Wuxuu dhahay, "I will have an orange juice," waxaa qaadan doonaa cabitaanka oranjada. Like waa aragteen cabitaanka guduudka ah, oranjada oo markaa lagu soo rido galaaska. Okay, please, fadlan. Very good, aad u wanaagsan tahay. Your food, cuntadiina, your food, cuntadiina, will be ready soon. Hadda dee will be ready soon waxaa si dhaqsi ah ayay u diyaar noqon doontaa. Will be ready soon waxaa waaye si dhaqsi ah ayay u diyaar noqon doontaa. Okay, kadib markay cuneen marka waa kana. After eating waxaa waaye kadib markay cuneen. And how was everything? Ninka maqaayad jooga u imaaday, waiterka dabcan. And how was everything? Wax walba sidee ahaayeen? The food was delicious oo dhahay. Marka Cabdiyaa soo wuxuu dhahay, "The food was delicious," cuntada way macaaneyd. Cabdi saaxiibkiisuna uu soo wuxuu dhahay, "Yes, ha, it was amazing," cajiib bay ahayd. Thank you, mahadsanid. Okay, kadib Cabdi aa lacagta bixinayo meesha qabsaday. Wuxuu dhahay, "Can I have the bill, please?" Ma iisoo dhiibi kartaa warqadda lacag bixinta? Of course, ha, I'll be back, right, I'll be right back. I'll be right back, waan soo laabanaya isla hadeertaan dabcan. I'll be right back waxaa waa soo laabanaya. Okay, kadib marka waa xir kadib waiterkaa soo laabta wuxuu dhahay, Here is your bill. Here is your bill, waa kana marka billkiina internet ka rabo. You can pay by cash or card, waxaad ku bixi kartaa si cash ah oo warqada ama kaarkaada isticmaali kartaa. Asaa soo booda wuxuu dhahay, "I will pay by card," kaarkeeda ku bixinaa fadlan. No problem, dhib malaha. Thank you very much, aad aa umahadsan tahay, and have a great evening. Okay, barqa wanaagsan. Like habeenkii barqa waa soo, I think subaxda barqa maan soo, maybe habeenkii evening aa lahaa. Soo af Soomaaligaas ereygaas hadda uu ii maqan yahay. Habeenkii marka maqribka ilaa cisho markay tahay waxaa lahaa evening. Okay, so thank you, mahadsanid. You too, sidoo kale adina waa mahadsan tahay. So grammar focus, mar grammarka isla fiirina xogo yar. Grammar si gaar u qaadanayna, laakiin Meeshaan waxyaalaha la dhahay rabnaa inaan isla fiirin oo keliya. Would you like markaa dhehaysid, waxa I would like, waxaa jeclaan lahaa, waa polite and friendly, waa mid anshax iyo saaxiibtinimo ay ku jirto, ma fahmaysaa? Use it when ordering food, markaa cunto iyo or drinks, waxyaalaha cabiis aad dalbanaysid markaa isticmaal. Okay, marka Ingiriiska waa kana, micnahana waa kana. Tusaale kale, I would like a coffee, waxaa markaasi aa jeclaan lahaa coffee. Marka waxaa laga wadaa I want a coffee, coffee aan rabaa camal laga wadaa bis. Would you like a drink? Offer a drink. Okay, cunto ma markii biyo lagu siinayo kale, ma jeclaan lahayd cunto biyahan oo kale? I would like to order, ready to order, waxaan diyaar u ahay inaad dalbado kala ka wadaa. Okay, I would like to. Okay, marka sidoo kale waxaa idiin soo raacsiiyey ogsoonada, waa arrin kale oo aad muhiima. Insha Allah asxaabta u share garay, Ingiriiskan kaliya ah ka faa'iidaysanin, asxaabta u share garay dhammaan. Cashirada dhan waa free. Waxaa idiin soo raacsiiyey, insha Allah cashirada dambena waan kusoo dari doonaaye, listeningkan qayb aad ka dhegeysanaysaa mujida cashirkii oo Ingiriisha coda inta idiin soo dhigay. Marka codkaa markaad ku dhufto kuu daarmayaa, dhegeyso, waana desan kartaa dabcan. Halkaana ku dhufan kartaa, download aad dhigi kartaa. Haye, halaga faa'iidaysto insha Allah. Cashirkii Ingiriiska ahaa dhegeysi aad kusoo daray. Marka click aad kusiinaysaa, waa dhegeysanaysaa. Please, linkii cashirkan hoosoo ku jira video ama YouTube ka daawo ama Facebook ama meel kale ka daawo, website gudihiisa hoosaan soo dhigaya, qayb hoose ayaan soo dhigaya. Marka qaybtaas kala daysaa, qaybtaas cashirka arkaysa dabcan. So hadda hadaad ku dhuftoo kale, anigu waa dhegeysan karaa, adinkana waxaa weeyaan recordingka uu duubi doonaa rajeyna, balse adiga soo booqo, waana helaysaa dabcan.
Vocabulary. English word meaning, example sentence, menu list of food. Can I see this at our table? Pizza is ready to order.
Marka waa sheekeysi balas ereyada waxaas dhan ayay markaasi la akrinaya. Marka insha Allah halkaas ku sumi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.